Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa maanta dhagax dhigay qaybo lagu kordhinayo saldhigyada magaalada Laascanood, gaar ahaan saldhigga bariga ee magaalada Laascanood, kaasoo muddo aad u fara badan qabyo ahaa. Guddoomiyaha ayaa ballan qaaday inay dhisi doonaan qaybo ka mida dhismayaasha booliiska, iyadoona hore ay u socdeen dhismayaal fara badan oo loo dhisaya wasaaradaha kala duwan iyo xafiisyada ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascanood. Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide ayaa kormeer ku tegay guriga cuqaasha ee gobolka Sool, kaasoo dayactir lagu sameynayo isna, waxaana halkaasi uu kulan la qaatay qaar ka mid a cuqaasha, waxayna soo dhoweeyeen dardargelinta iyo in maamulka gobolka uu booqashooyin ku samayn doono meelo badan oo shaqooyin ay ka socdaan, isagoo baaq u diray wasaaradaha kala duwan in la dardargeliyo dhismayaashaasi.
In gobolka waxyaalaha baahiyaadka gobolka la dhammaystiro. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ii fududaysay codsigii madaxweynaha aan u gudbistay markii madaxweynuhu igu gudbiyey, iina ballan qaaday inay si degdega ila fulin doonto. Sidaa arkaysaan, maanta waxaanu bilownay saldhigga bariga magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo aanu bilownay gurigii cuqaasha. Labadaa qismiba way inoo socdaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu bilaabi doonnaa oo aan rajaynayaa in wasaaradda maaliyaddu deg deg wasiiraddu noogu sii dayso lacagtiisa saldhigga Wadnaha la yidhaahdo ee magaalada bartankeeda ku yaalla, iyo rug ay leedahay rugta isgaadhsiinta booliska oo dhammaan iyadana madaxweynuhu bixinayo, oo loo samayn doono booliska rug isgaadhsiineed oo casriya oo meel kasta ay kaga wada hadlaan.
Waa waxyaalaha badan ee intii muddadan hayd Ilaahay inoo sakhiray ee aynu ka helnay xagga dowladda oo dadaalkeeda lahaa guddoomiyaha gobolka Yaasiin. Waa saldhig, saddex saldhig baa la bilaabi doonaa. Kan waa kii bariga ee koowaad. Waxaa kaloo weheliya gaadiid boolisku leeyahay. Waxaa kan ku xigi doona dhismihiisa oo ilaa beriyaan la bilaabi doonaa kii Wadnaha. Waxaa kaloo ku xigi doona mid laga dhisi doono xaafadda liyaa Golbarkad. Insha Allahu waxaynu rajaynaynaa in amnigu hagaagi doono. Ilaahay baa amniga hayee.
Waxaa kaloo noogu jira qorshaha oo uu isna noo hirgeliyu noo ballan qaaday guddoomiyaha gobolku iyo maayarka degmadu Golbarkad xaafadda lagu magacaabo, oo iyadna aan horay u lahayn saldhig iyo rug midnaba, iyana ay ballan qaadeen in ay ka dhisaan insha Allahu tacaala. Sidii aan horay u sheegay, diyaar baanu nahay Ilaahay iidamkii amniga magaalada.
Waxqabadka gobolka aad iyo aad baanu raalli uga nahay, heer degmo iyo heer gobolba. Haddii waddo la furayo iyo haddii guri adeega dadka loogu adeegayo dib loo habaynayo iyo haddii nabadgelyada laga shaqaynayo, aad iyo aad baanu raalli uga nahay, waana la shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wax kasta oo wax qabanaya hay-adaha caalamka, maamulka, cid kasta waannu soo dhowaynaynaa, waanuna isbarbar taagaynaa, waayo wixii uu gudoomiyaha gobolku intii uu yimi waxaa muuqda waxqabad bilow ah, waana ugu hambalyaynaynaa isaga iyo maamulkiisa uu madaxda ka yahay. Waxaanuna leenahay dadweynuhu wuxuu u baahan yahay waxqabad. Wixii la qabto ee magaalada gobolkan Sool laga qabtaana waa wax annaga iyo ubadka iyaga u hadhaya, wax idi qaadanayso oo la guurayso maaha.
Waa gurigii cuqaasha gobolkan Sool. Dibu habayntiisa iyo dibudhiskiisa iyo qurxintiisa iyo alaabkeentiisa waxaannu raalli weyn baannu ka nahay. Guri lagu shaqeeyo inuu noqdo oo dowladda hoose weliba ku yaallaaye, dowladda hoose iyo inaan gobolku iyo isku xidhmo iyo odayaashu iyo shacbigu meesha waa ku jirtaa.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.